Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Diinta Islaamka qawaacidka ugu waaweyn waxaa ka mid ah qaacidada ah fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay intaad ka baqdaan heshiiya, waxa dhexdiinna yaalla wanaajiya. Waa imtixaan lagu imtixaaman yahay dadku inay iskhilaafaan, in laysdilo waa imtixaan. Marka hore waa xaaraan, haddii lagu dhacose xal bay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum. In badanoo shirara oo wada hadallaa oo faqa oo dadka dhex maraya wax wanaaga oo ku jiraa ma jiro. Qofku haddaanu dadka sadaqa u sheegayn ama aanu wanaag farayn ama aanu iyaga heshiisiinayn. Khilaafku qabaa'il buu dhex dhacaa, oo deris buu dhex dhacaa, oo nin iyo xaaskii buu dhex dhacaa, oo qaraabuu dhex dhacaa. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayr, wasulxu khayr. Dagaalada qabaa'ilka waxaa la rabaa dadku inay wax ka bartaan. Laga soo bilaabo 1991dii ilaa iyo maanta waynu isdilanaa, waynu qaxnay, xeryo qaxoonti baynu gallay, xanuun baa loogu madhay, gaajaa loogu madhay, waa la qaxay, baddaa lagu le'day, waa la qaxay, gaalaa loo tegey, diintii baa dad ka baxeen, waa la shiicoobay, waa la khaniisoobay. Qofku markuu gaajoodo wuu gumoobayaa, waa la yaqaanaa. Gaajada iyo gunnimadu waa walaalo. Muxuu nebigu leeyahy alayh sala slam: waacuudu bika min alkufri waalfaqri waacuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa adajiic. Waad gumoobaysaa. Waynu iscunnay, waxaynu ilownay cadowgii dibaddee aynu lahayn, waxaynu ku mashquullay innaga gudaheennii. Markaasaa iyadoo awalba ummad dalkeennii qaybi maqnayd baa intii kalena loo soo dhigtay, waa la goobagoobeeyey. Markaasaa rubac baa meel la tubay. Intani halkan aad joogtaan magaceensaa laydin yidhaahdaa. Warbaahintii la sameeyey waxaa loo adeegsaday reerkii. Markaasaa waxaad arkaysaa nin afku intaa leegyahay oo caana oo intaas oo kun oo qofi ku xidhan tahay, oo waxa uu u hadlayaa waa reer, waxa uu caayayaana waa reer. Waxyaabaha la yaab kale ee Soomaalida markaad u fiirsato aad ku arkaysa waxaa ka mid ah qofka way barmajaynayaan. Adoo brofesora ama PhD-ya ama jaamacad ka soo baxay ayaa dhowr oday oo koofiyad baclaa kuu imaanaya, bil iyo laba iyo saddex si aad ugu dhex jirtid oo lagaaga sheekaynayo reerkaasi berigiina dee hebel bay dileen, hebella waa ku maqan yahay, hebella waa dhaawaceen, gabadhna waa inaga kufsadeen, dhulkaa ay maanta haystaanna innaga, siday kuugu shubayaan ayaa waxaad is arkaysaa adoo hilan. Way yar tahay markaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed inuu yidhaahdo: waryaadha odayadiinnan marqihii geela halkaa ku wataa i dhegaysta, aniga ha iga sheekaynina reer hebel oo aynu isnecebnahay. Reer hebel hadday qof idinka dileen oo gabadh idinka kufsadeen, ma idinkaa masaajidka ku jira? Idinku maxaa samaynayseen? Waxaa idinku samayseen iyo waxay sameeyeen ii wada sheega ama iga wada qariya. In yaroo intaa leeg aniga maqas hayla dhexgelina. Idinkoo intiinnaa isku ah baan Soomaali idiin aqaanaa, idinkoo intiinnaa isku ah baan Muslim idiin aqaanaa, idinkoo intiinnaa isku ah baan idin wadi karaa, idin dhaqi karaa, idin difaaci karaa, wax idin tari karaa. Haddaad iskala goosataan idinma aqaan. Waa barnaamij aan u fiirsaday. Qofka aqoon-yahanka markiiba waa la borogaraminaya. Markaad waxaad arkaysaa nin dhanoo jaamacad ka soo baxayo ama macallin jaamacad kule oo kule oo annagu sanadka waa qadnay, reerkayagii waa qaday. War adigu reer ma tihid, adigu waxaa tahay ninkii ummadda. Idan waxaynu u baahannahay ummaddaa muslimkaa in la heshiisiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa wax soonka iyo salaadda iyo sadaqadaba ka fadli badan? Yacni salaaddu maxay dawaysaa? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Soonku muxuu daweeyaa? Asawmu junna. Sadaqadu maxay daweysaa? Alsadaqatu tudfi'u alkhadii'ata kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Xanuunnada ay dawayso salaaddu.
Iyo xanuunnada ay daweeyaan soonka iyo sadaqadu, waxa ka weyni wuxuu daweynayaa xanuunku waa ka weyn. Ummaddu inay iskhilaafto oo isnacdo oo collowdo oo dhabarka isu jeedisaa waa diintoodii oo la xiiray oo gunta laga rujiyey. Wuu fahmi karaa khilaafku diintuu xiiraa, wuu fahmi karaa dadka u baxay inay qabaa'il heshiisiiyaan. Deegaan baad tegaysaa, waa Rabadaan, masaajidkii maalintii xabadda koowaad dhacday baa qafil lagu dhuftay. Boodhka iyo buska waxaad mooddaa meeshan geel tooraa inuu maro. Rabadaanta maqaaxiyaha dhan waa furan yihiin, sigaarkaa ka burbur leh oo dherigiibaa fadhfadh leh oo safkaa qaadka lagula jiraa oo caanihiibaa saa loo kala rogayaa oo raashinkaa la miisayaa. War miyaanay bishiiba idiin dhalan? Marka diintii baa xiirmasa. Meelahaasoo kale aad buu qofku u fahmaya. Dadku markay wax ku dhacaan waa la waaya qaataa. Aafooyinkii dhacay wixii uunka kala gaadhay wax dhaxaa asaayaha gasheen kuna idlaateen. Umuldooxa waa taa wax badan ehel ku weydeen, sida duul amxaaradu gashay oo eebe lagu laayey, maydkii awaaraha la dhigay, dumarkii ooyaayey, ayaamihii madoobaa ninkii aad u garanaya ama dhaax ogaalkeed qabaa ma adyadoodeene, ilowshiiyaha kaga xuntiin aadmigaa kale. Dhibaato waxaynu ku leenahay waynu isxasuuqannaa, maydkiibaa halkii iska fuurnaanaya, bahalahaa cunaya, daadkaa qaadaya, wuu qurmayaa. Ayaamahaynu arkano waynu naxanaa, markiiba waa ilaawanaa. Haddaa idinku isku maqan tihiin oo badda intaa leeg aad leedihiin oo baylahda ah, oo berriga intaa leeg aad leedihiin oo baylahda ah, oo tiradiinnu aanay 20 milyan gaadhin, oo 160 milyan ummad ku dhow oo idinka diina, oo diinta col idinkula ah, oo sinjiga col idinkula ah, oo dhulka col idinkula ah, oo fi taariikh aad col ahaydeen ay hareeraha idinka xigto, war sida aad rabtaan inaad ifka ku sii joogtaan waa qaabkee? Waa reer kuma ninka maanta biyaha ilaalin karaa? Ilaahay ka baqa. Wuxuu yidhi Cabdulle Raage Taraawiil, haddaad diracyadaa doorateen talada loo daynin, dumarkiinnu waa u halis rag kale inay dumaalaan. Wuxuu kaloo yidhi iscafiya armaa laga karaa way iscajabiseene, caasiyada Ilaahay ifkaa lagu cadaabaa. Roob baa inoo da'ay oo nimcaa lagu jiraa, biyihii baa shubmaya, xinjir bay sitaan. Doon baynu wada saaranahay leexday dakhalkiiyo difaaciyo intaan weerarnahay labada daamoodbaa docdaa iyo docdaa waxaa ku go'ay doobabkii kacay. Sharafteenii baynu dilay, magaceennii baa dhintay, qabkeennii baa baaba'ay, innagii baa gaalo shisheeya oo aynaan xataa gabdhaheenna siin jirin hadday xataa soo islaamaan oo aynu yasi jirnay baa innagii ina kala haysa oo midba saa meel ugu haysa. War istaaye, war istaaye. Bal u fiirsada deegaanada Soomaalida, meel aan xabadi ka baf lahayni waa yar tahay. Maxaad kala heshaan? Miyaad qalanqal kala qaadaan? Waa maya. Miyaad isxasuuqi karaysaanoo la odhanayaa reerahaasi mudday dagaalameenoo waa isu dhammeeyeen? Waa maya. Anaa mudan, anaa midha ku dheer, lay hormari maayo. Waa wixii manaayuhu ka dhacay maalintii hore. Isku marannay miidhii Cabdiye madaxii Daawuud, iyagana magoolkii dhammaa miiganaan jire, annagana mankii naga ilaa magacii magaca weynaa wax yaroo la maarayn karaa mariyey reer hebele magacaabi maayee. Kolun bay manaayadu dhiciya maanta kala hoyda. Waa un laysku madhanaya, wax la kala faa'iidayaa ma jirto. Noloshani way soo cidhiidhamsaa. Laa yasaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Adduunkani cidhiidh buu noqon doonaa haddii dhiig la daadiyo. Soomaalidii horena waxay odhan jirtay dhulka oo ku sidii waaya iyo dhirta oo ku qarin weydaa dhiig sokeeye leeyahay. Dadku qabaa'ilku markay islaayaan, qofku marka uu dhiig galo oo cabsi baa ku beermaysaa, meelaan xataa sanqari ka jirin buu wuxuu odhanaya war halka geedka miyaa laga sanqaraya? Markaasaa laga yaaba seven ku fadhiisiyo meel cidlaayo ama dirindiiri marasi. Qisooyinka ka dhacay qabaa'ilka islaynaya haddii laga sheekeeyana waa ashqaraarasa, yacni nolosha cidhiidhkeeda iyo wiswiskeeda iyo qadhaadhkeeda. Waxay iiga sheekeeyeen rag odayaa, niman qabaa'ila deegaan isku laayey. Markaa nin baa reerkoodaa dhiig ku maqnaayo, Habeenkii markuu jiifsanayo qorigaba halkaa docdu saa u soo gashadaa. Dee hurdana lama odhan kare, waa kabaqublayn, in yar buu isha dabaya, markii waa la boodaya. Islaantii sodohdii ahayd oo guriga la degan baa waxay aragtay nin cola oo aqalka dibadiisa fadhiya. Kii gabadheeda qabayna halkanuu hurdaa. Markaase waxay tidhi, haddaad kacdidoo aadid ninkani ninka wuu dareemayaa, wuu ku soo ordaya, wuu ku fadhiisinayaaye, u gurguuro. Islaantii aqalkaasay ka soo wareegtay. Reer miyiga ragga yaqaanaa waa yaqaanaa, gurina halkaasaa laga dhisay, midna halkaa xeradaa u dhaxaysa, intaasaa loo soo wareegaa. Islaantii waxay tidhi soo gurguuro. Saa intay u gurguuranayso ninkii ku soo dhowdahay buu sanqadha dareemay, wuu kacay uun. Wuxuu arkay uun dee qof insaanoo halkan saa usoo xamaaranaya. Markaasuu is yidhi, allayle waa colkiie, intaanay kaaga horrayn kaga horeen. Saa unbuu ugu shubay, saa intaasuu kaga calaamadiyey. Caacdii islaanta unbuu ku war helay, sodohdii buu dilay. Qiso kale waxay iiga sheekeeyeen, nin baa wiil yaruu dhalay baa showkaadi tegey, waana xilli colaadeedoo colaadduna waa dareen miidhan, waa garanaysaan Soomaali iyo colaad loo kala sheekayn maayo. Wiiluu dhalay unbaa kaadi tegey, isaguna malaa ma arkayn miyaa, wuxuu arkay wax halkaa fadhiyo dhaqdhaqaaqaya. Markaasuusi wallaahi waa lagu hayaa. Saasuu ugu qabtay, afar xabuu bogcaloolada u geliyey, caacdii ilmaha yarunba ku warhelay. Qiso kalaa la ii sheegay, Ilaahay amarkii qisooyinka la ii sheegayaa deegaano isu dhowdhow unbay ka dhacayaan, ila nin waliba intaa hareerihiisaba warkeeda hayaa. Awr uu dhaqday oo leeyahay oo meel fadhiya uunbaa wuxuu ula sawirmay, ila waa nin wax waliba u khaakhaayinayaane, kuruskiina wuxuu la noqday ciidan soo socda, madaxii oo ka yara taagnaana ninkii ciidankaa watay. War waaba lagu hayaaye, saa unbuu ugu qabtay, se halkaasuu toddoba kaga jiiday. Awrkii baa dhuun yeedhiyey. Inta aa haysaan ee wada ashqaraarkaana hamalayn. Walaalayaal, dadku way isdileen, waa laysku batay, magaceennii baa ku dhintay oo diinteennii baa ku dhimatay oo qabkeennii baa ku dhintay. Adduunka ragga maraa waa yaqaanaan, markaad tidhaahdo Soomaali baan ahayba bayr baa lagaa qabaaba. Mid ogaada, godobta laguma caafimaado, godobta laguma caafimaado. Maantaan ciroobiya anoo cunuga oo wiila cuqdad buu ku jiray reerka yagu ciila waa qabay, cooflayda geel iyo idaa cawl isloo waday, codkar iyo cuqaal loo dabxiyo culimo mooyaane, waa cawlal boogoo lafaha caabuqii galay. Meeshaan u socdaa waa tan, waa cidhib la'aan, godob sidii ceel la dhurayaa, godob iska socota. Awowgaygii labaad bay reerkaa isdili jireen, awowgaygii koowaadna way isdili jireen, aabbahay xilligu noolaana way isdili jireen, annagana maanta birtaana dhex taalla. Godob sidii ceel la dhuraya waa cidhib la'aan, caafimaad laguma helo, laguma kala adkaado. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhowr talo. Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo culimmada Soomaaliyeed oo maalmo dhexe kulan isugu yimi magaalada Nairobi oo ku sameeyey gole lagu heshiisiiyo ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa mubaadaro aad u fiican. Soomaalina hadday cid ku baxsatay, culimay ku baxsatay. Hadday cid Soomaali abaal ku leedahayna, culimaa ku leh. Gobina waa u og tahay, gunina yeelkeed. Nin baa laga sheegay, war sawdiga abaal dhacay, gobbaan aragti gun baan aragti dheerayn. Waa bogaadinayaa, Allaha waafajiya, shaqo adag bay hayaan. Waxaan kula dardaarmayaa dadka warbaahinta isticmaala noocyadeeda kala duwan, Ilaahay inay uga baqaan hadalka ay leeyihiin, inay iska daayaan qabaa'ilka ay dabka hurinayaan iyo colaadda ay humayaan iyo belada ay afuufayaan. Ilaahay ka baqoo iska daaye. Waxaan kula talinayaa maamullada dalka ka jira, ummaddaa aad magaca u sheegataan idinkaa madax u ah, Ilaahay uga baqa, ha goblamina. Horay u agoomowday, horay isu dishay, gaajo u laysay, xanuunna ula li'anasaa, u qaxayaan. Guddi dhaqan leh iyo guurti iyo goliyo xeerbeegti goblan uma horseedaan nimay gacal u sheegtaan. Ilaahay uga baqa, ummaddaa kala celiyayaana isku goblami. Waxaan kula talinayaa nimanka qabaa'ilka madaxda u ah ee ninba magac u yaqaan, ama garaad ama malaaq ama wabar ama magacyadan faraha badan ee deegaanba wax looga yaqaano, ummaddaa aad magaca u haysataan Ilaahay uga baqa.
Xaqiiq waxaa ah, haddaad idinku nabad doonaysaan oo ay daacad idinka tahay, dagaallada reeraha u dhexeeya way joogsan karaan. Dagaalku kuma dhaco keliya jirrida hubka sidataa. Shidaal baa la soo dirayaa, oo hub baa la iibinayaa, oo raashin baa la karinayaa, oo gaadhiyaal baa shidaal lagu shubayaa. Waxaana idinkaa odaya ugu ah. Ilaahay uga baqa. Waxaa laga yaabaa ninka qabiilka u kaaba qabiilka inuu yidhahdo, war reerka reer hebel dhiigga ay inagu leeyihiin, nimankaa hangool baan halkaa ka gelinayaa, waa riixayaa, waa riixayaa, dhaar baan keenayaa, ee markay idin dhaariyaan ha ka baydhina. Oo nin baad badbaadinaysay, reerkii baad mahalakaysay, maxaa soo kordhisay? Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Dadku ha maqleen culimmada iyo qayladhaanta, ha ajiibeen ergada. Dadku markay meel isku laayaan, Soomaalidu dhaqan bay lahaan jirtay. Xilliga biyuhu da'ayaan ay dadka roob isu keeno ama abaari jirto ee ceel biyuhii isu keeno, waxaa jiri jiray wax la yidhahda wacadgoboraale. Wacadgoboraale waxaa laga yaabaa dad badani ma yaqaanaan. Waxaa weeye dadka maganta, dadka idiin soo guura asaad islayn jirteen, biyaha markay idinku yimaadaan lama taabto, waa gunnimo. Waxaan la layn jirin dumarka iyo culimmada iyo maganta iyo ergada iyo xididka. Dadku may aqoon deegaano la gubayo. Waxyaabaha ugubka ee hadda aan arkayo waxaa ka mid a, laba reer baa islaynaya, qoladan magaaladii baa laga qixinaya, dumarkii iyo ciyaalkii iyo wixiiba waa la jafaya, wixii nolol ku baxsadaa. Tuuladii soo hadhayna qaraf baa la sudhayaa. Dhaqankaasi waa ugub. Waa inay ogaadaan reeraha waxaa samaynaya, waxa gubanayaa mutulka ma aha, waa magaciinnii. Waxa gubanayaa waa sharaftiinnii. Waxa gubanayaa waa akhlaaqdiinnii. Waxa gubanaya waa karaamadiinnii. Dagaal wuu dhacayaa, intii la ilaalin jiray ha la ilaaliyo. Dadku waxay u yaqaaneen meesha nin shiikha lagu dilo meelay masiiba ka dhacday oo aan xoolo ku dhaqmayn oo aan roob ka da'ayn oo naagta lagu guursadaa weligeed dhalayn. Arda adhi kaama arooro, arda kaama bulaanto, adhigii yaryaraa iyo geelu kaama arooro. Ma wadaaddo ashraaf iyo awliyaa lagu laaya meeshu aaya xumaa, waa tii ninku lahaa. Ha la sameeyo mubaadaro deegaan walba oo laba reer isku laynayaan, reer kalaa jooga oo aanay labadan col ahayn, kuwaasay waajib ku tahay inay soo dhex galaan. Iyagana waajib waxay ku tahay inay dadkaa maqlaan. Dagaallada qabaa'ilku waxay fududaayeen markaan la siyaasadayn. Markii la soo siyaasadeeyey ee reerkiioo baarlamaan sita oo reerkiioo madaxweyne sita oo reerihiioo calamo kale sita la iska hor keenay, markaasay sii qadhaadhaat. Waxaan ku gebagabaynayaa oo iga dardaarana, rooba baa da'aya, fatahaado badan wata. Dadka qaar baa awalba waxay deganaayeen meelo cooshadaa oo aan dhaxantana ka celin jirin, dhamacdana ka celin jirin. Biyahan aad arkaysaanee baabuurtii qaar sitaa ugu yimi, dadkaa dhib baa gaadhi doona, qaarkoodna waaba gaadhay, deegaanaduna u kala daran. Dadku ha iska warhayo oo derisku ha iska warhayo oo ummadda danyartaa ee daciifka ah yaan la ilaawin, dadkaas yaanay inagu dhex dhiman. Meelaha la degaya laftarkeeda ha la yska ilaaliyo, dhulka godanka ah ee biyomareenka ah ha laga digtoonaado, meelo koraada oo qooraa oo taaga dadku ha u baxeen. Dadka maamullada ah ee deegaanada ka jira ha u diyaargaroobeen xaaladda jirta. Inta badan markaad daawato waxyaabaha lasoo duubayo, dadku iyaga isu gurmanaya. Qof baa biyo qaadanayaan, afar baa ku ordasa, waa soo dhufanayaan, xadhkaa la xidhayaa, waxa xidhayaa waa shacab. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka Soomaalidu, waa dad goba. Laakiin waxaa kaloo la rabaa dadkii maamulada ahaana inay waajibkoodii la yimaadaan. Hawshaana ha loo dareen hayo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم اجمع كلمتنا على كلمة التوحيد.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم يسر أمورنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك العلى من الجنة. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.